Maanta waxaa bilaabeynaa taxanaha filimka Shrek oo ka kooban afar qaybood. Qaybtiisa koowaad ayaan ka bilaabeynaa, waan isku xijin doonaa. Soo dhawow daawadee, adaa nagu cusubtahay nagu soo biir, muuqaalkan like dheh, asxaabtaadan u share garee. Filimka wuxuu ku bilaabanayaa Shrek oo jawiska qaadanaya ayaa waxaa u tashanayaan dadkii xaafadda, maadaama ay u haystaan inuu cirfiid yahay oo uu dadka cuno. Kadib waxay imaanayaan xaafadiisa, asigana gadaashooda ayuuba socdaa, iyagoo isdhahaya ha u tagin wuu ku cunayaa. Ayuu wuxuu dhahayaa runtiisa waaye. Cirfiidka hadduu ku qabto lafahaaga intuu shiido kadib ayuu cabitaan ahaan u cabayaa, maskaxdaadana way shiilanayaan. Kadib mid ka mid ayaa dhahaya waan kuu digay, hanoo soo dhawaan. Shrekna dabkii ayuuba gacantiisa ku duminayaa, kadibna wuu ka cabsinaa, wuu ku qaylinaa, wuxuuna dhahaa maad carartaan, maxaa sugaysaan? Kadib way fakanayaan. Kuwan fulinimadooda marka arka waxaa igu soo dhacday mid asxaabna oo santuslo oo fuleeyad ah. Intaasna iska kaftan, aan muuqaalkeena hore u wadano. Subaxdii xigta waxaan arkaynaa dadkii xaafadda oo isku iibinaya xiroolayaalkii iyo mucjisooyinkii ay haysteen. Waxaan arkaynaa dameer dhahaya hay iibsan beliis, waa isbedelaa, fursad isii. Kadibna naagtayga aamus ayay dhahaysaa. Askarigii ayaa naagta dhahaya maxaa iska iibinaysaa? Waxay dhahaysaa waxaan hayaa dameer hadlayo, waxaana lagu dhahaa hadduu dameerkan hadlo lacagaa ku siinayna. Dameerkuna waa sida suntus oo kale, wuu aqli badan yahay oo wuu ku adkeynaa ma hadlayo. Ninkiina wuxuu dhahaa iga hor leexiyay naagtan iyo dameerkeeda. Dameerkiina naagta weela darbiyay magic ah ayaa ku daadanaya, wuuna duulayaa. Dameerkina wuxuu dhahaa waa waray, waan duulayaa. Askarigii ayaa dhahaya wuu hadlooyaa. Kadib dameerkii ayaa dhahaya haa, waa hadli karaa gasacow, laga yaabay guri duulaya inaa aragteen, laakiin waa ku shartami karaa weligiin dameer duulaya maadan arkin. Kadibna wuu soo dhacaya, waa lasoo bursanaya. Asigoo cararaya ayuu wuxuu ku dhacayaa cirfiidkii. Askarigii markuu arkay Shrek waraqadii ayuu u aqrinaya, wuxuu dhahayaa anigii iyo ciidankayga wuxuu boqorka amar nagu siiyey in labadiina la qabto oo magaalka meel ka baxsan la geeyo. Kadib Shrek ayaa dhahaya aaway ciidankaagii, waaba dad mar hore fakaday. Asana wuu cararayaa. Kadib dameerkii wuxuu isku dayayaa inuu cirfiidkii saaxiib la noqdo maadaama uu saaxiibo kala haysan. Shrekna wuxuu isku dayayaa inuu ka cabsiyo si uu ugu cararo. Dameerkiina war ma joojinayo, afka ayuu ka qabanayaa. Kadibna way doodayaan, waxay imaanayaan gurigiisa. Dameerkaana dhahaya makula joogi karaa? Shrekna wuu ka diidayaa, dameerkiina wuu barbaryaa. Shrekna inuu hal habeen la joogo ayuu ka ogolaanayaa. Dameerkiina gudaha ayuu soo galayaa. Shrekna iga soo bax ayuu dhahayaa. Dameerkiina asigoo iscalool xumeynaya ayuu soo baxayaa. Habeenkiina daaqada ayuu ka fiirsanayaa. Shrekna asigoo casheynaya ayuu wuxuu arkayaa duuliya. Asigoo weydiinaya waxay soo dooneen ayuu wuxuu arkayaa fargabyaal meyd wadaan. Kadib ayuu Shrek dhahayaa iga dejiya meydkan. Ayagana waxay dhahayaan sariirtii waa lagu jiifaya, xagee dhigeena? Haddana sariirtii markuu soo fiiriyo wuxuu arkayaa dabeeco jiifto, banaanka ayuu usoo tuuraa. Haddana wuxuu arkaa qoomkii la tarxiiraya ee saaxiriinta iyo mucjisooyinka iskugu jireen oo gurigiisa soo hor dhooban. Markaasuu ku qaylinaya war maxaa iga soo doonteen? Kadib ay wada cabsanayaan, wuxuuna dhahaya iga baxa xeradeeda. Dameerkii ayaa dhahaya waxba ay soo fiirin, anagu ma wicin qoomkan. Qoomkii ayaa dhahaya Farquaad baan kasoo cararnay. Shrek ayaa dhahaya yaa yaqaana meesha laga heli kara ninkaas? Dameerkaa dhahayo anaa aqaano. Haddana Shrek wuxuu dhahaya yaa kaloo yaqaano, qof hadlaysa ma lahan. Dameerkii le anaa aqaano ku haayo. Markaasuu dhaha dhammaantiina dhegeysta, meeshaan waxba isla haysiinina, ninkaas waa idinkala soo hadlaya, meeshaan waa iga tagaysaan, la socda. Kadib way u sacbinayaan. Dameerkiina soo bax ayuu dhahayaa. Waxaan arkaynaa Farquaad oo loo sheegaya si uu boqor u noqdo inuu guursado gabar boqorad ah. Waxaana loo soo bandhigaa saddex boqorad, mid walbana dhibaato ayaa haysata oo qofkii soo badbaadiyay ayaa guursanaya. Wuxuuna dooranaa boqoradda saddexaad, waxaana loo sheegaa inuu dragon haysto boqoradaas, hadduu soo badbaadiyin uu guursan doono. Kadib wuxuu qabanaa tartan ciidankiisii, wuxuuna dhahaa ninkii boqoradaas soo badbaadiyo abaalmarin ayuu leeyahay. Kadib waxaa imaanaya Shrek. Farquaad wuxuu dhahaa qorshihii waa bedelay, ninkii cirfiidkan dir abaalmarina siina. Kadib waxaa bilaabanaya dagaal. Cirfiidkii iyo dameerkii waxay baabi'inayaan askartii. Kii dambena Farquaad ayaa dhahaya deal ayaan galaynaa, boqoradda ayaa soo badbaadinaysaa, anna kuwii ayaan kaa soo wadayaa. Shrekna wuu ka ogolaanayaa. Asigii iyo dameerkana way soo baxayaan, dameerkaana warku dilayo. Shrekna wuxuu dhahaa dameeradu wixii loo aaminsiiyey qabaan. Waxay galayaan safar dheer oo ay kusoo badbaadinayaan boqoradda. Dambeynna waxay imaanayaan meeshii dragonka uu ku noolaa. Dameerkii ayaa ka cabsanaya inuu buundada gudbo maadaama ay hoosteeda tahay dab. Shrek ayaana ku qancinaya, wuxuu dhahayaa hoos ha fiirin, aniga ayaa kula socdo. Ugu dambeynna way kasoo gudbayaan, gudaha ayay soo galayaan. Dameerkiina weli warkii ayuu wadaa. Shrek ayaan dhahaya laba ii sameey oo ah afkaagana iga qabato. Dameerkii intuu khatar iska dhigayo ayuu dragonka arkayaa, wuuna soo cararayaa. Dameerkii asigoo la dili rabo Shrek ayaa seynta dragonka qabanaya, kadibna way tuuraysaa, wuxuuna kusoo dhacayaa qolkii boqoradda degneed. Dameerkiina oo ayaa lagu qabanayaa, kadibna kaarta ayuu keenayaa, dragonkii ayuu ammaanayaa, wayna soo wadanaysaa. Shrekna wuxuu soo wadayaa boqoradii. Arkayaa dameerkii oo dragonka u sheekeynaya. Dragonkii iyadoo dameerka shumi rabta ayaa Shrek meesha soo galaya, dabadiisa ayayna shuminaysaa, wayna soo cararayaan. Rafaad dheer kadib meeshii ayay kasoo baxsanayaan. Boqoradda dhehaysa maaskiga iska bixi, Shrekna wuu ka diidaa. Boqoradana dhehaysa ninkii dragonka iga soo badbaadiyay waa jecelkayga dhabta ah. Dameerkaa dhahay Shrek maa ka wadaa? Haa ayay dhehaysaa. Kadib way ku qoslayaan.
Shrek ayaan dhahaya, aniga kuuma qalmi inuu Carfiid, iyadana bilaadan ayay u malaysaa. Ugu dambeyn koofiyadii ayuu iska bixinayaa, waxayna dhahaysaa, Carfiid maa i badbaadiyey? Asna wuxuu dhahaa, boqor qurxan maa sugaysay? Haa ayay dhahaysaa. Haddana wuxuu dhahaa, waxaas shaqadeeda maanay, soo bax. Kadib way ka diidaysaa oo waxay dhahaysaa, ninka isoo badbaadinaya waa inuu noqdaa ninka aniga guursanayo. Way doodayaan, kadibna xoog ayuu kusoo wadayaa. Habeenkii markii la gaaro, dameerka ayaa umaanaya boqoradda, wuxuuna arkayaa Carfiid. Boqoradana dhahaysa, ani waa isdeji. Asna wuxuu umalaynaya inuu Carfiid cunin boqoradii. Ugu dambeynna way u sharxay, waxay dhahaysaa, muddo badan ayaan saan ahaa, haddii qoraxda dhacda Carfiid ayaa noqonayaa, oo yar ayaa lii sixiray. Halkan waxaa waaya boqorkii isoo badbaadiyey meesha inuu i guursado, markaas caadi ayaan kusoo noqonayaa. Asna wuxuu dhahaa, Shrek ka waran maadaama aad isku nooc tihiin? Shrek asigoo raba inuu boqoradda u wax siiyo ayuu albaabka wuxuu ka maqlaa boqoradda oo dhahayso, boqorad iyo foolxumo meel misla galaan. Asna wuxuu umalaynaya in asi la haysto, wuuna xanaaqa. Dameerka wuxuu dhahaa, waa inaa Shrek u sheegaa, boqoradana ka diidayso. Waagii markuu baryay ayay boqoradii go'aansanaysaa inay runta u sheegto. Kadib qoraxda ayaa soo baxayso, sideeda ayay kusoo noqonaysaa, waxayna dhahaysaa, inaa wax kuu sheega ayaa rabaa. Asna wuxuu dhahaa, waxba ha ii sheegin, waxay xalay leeyahay ugu filnaato. Waxaan imaanayaan Farquaad iyo ciidankiisii, wuxuuna dhahaa, diyaar ma u tahay inuu beri guurkeena dhaco? Boqoradiina haa ayay dhahaysaa, laakiin ka waran haddaa hadda ka dhigin intaysan qoraxda dhicin? Kadib waayaha ayuu dhahayaa, wayna soo baxayaan. Dameerkiina Shrek ayuu wuxuu ku dhahayaa, arrin aadan ogeyn ayaa jirto. Shrekna wuxuu u malaynayaa caydii uu maqlayay in asiga la haysto. Markaasuu dhahaa, wax walbaa maqlay ee orada iyada raac. Kadib dameerkii ayuu caynayaa, wayna soo kala tagayaan. Waxaan arkaynaa Shrek oo gurigiis kusoo noqday asigoo murugsan. Boqoradiina arooskii ayaa loo diyaarinayaa. Dameerkiina asigoo murugsan waxay is arkayaan dragonkii oo ay heshiinayaan. Dameerkiina Shrek ayuu u imaanayaa, wuxuuna dhahaa, boqorada qeybaa kasoo badbaadiyey, meeshaana qeybaa ka degayaa. Kadibna dhulkii ayay isku qabsanayaan. Shrekna wuu iska daynaa. Dameerkaa dhahaya, marar badan way aamusisay, laakiin markaan adiga aamusayo anigaa hadlayo. Wuxuuna dhahaa, boqoradda way ku jeceshahay. Shrekna wuxuu dhahaa, ima jecel, xalay ayay caynisay. Dameerka ayaan dhahaa, adiga kaama wadin, qof kale ayay ka waday. Shrekna wuxuu dhahaa, oo yay ka waday marka? Dameerkiina wuu isxanaajinayaa. Shrekna wuxuu dhahaa, iga raali noqo, wayna saaxiibayaan. Markaasuu dhahaa, maxaa jira, ii sheeg. Dameerkaa dhahaya, orod boqoradu tag ee iyada soo weydiiyey. Kadib Shrek ayaa dhahaya, arooskii wuu dhacoyaa, waqtina mayna, maxaa sameynaa? Dameerkaa dhahaya, anaa xalahaayo. Wuxuuna u wacaa dragoonkii. Kadibna waxay soo aadayeen boqortooyadii. Aan arkaynaa arooskii oo socda, waxaana soo galay Shrek oo dhahaya, dood ayaan ka qabaa. Wuxuuna boqorada ku dhahay, ninkan kuuma qalmo ee ha guursan. Boqorada dhehaysa, waayahay, jacaylka dhafta maxaa ka taqaanaa? Shrek asigoo wax sheegi rabo, Farquaad ayaa dhahay, Cirfiid ayaa boqoradii jeclaaday, wuuna ku qoslayaa. Kii dhanna way qoslayaan. Kadib wuxuu dhahay, Cirfiidkan warkiisa iska dhaafay, ishumi. Kadib Fiona waxay fiirinaya qoraxda, waxayna dhehaysaa, wax ayaan rabaa inaan kuu sheego. Kadib waxay isku bedelay Cirfiid, dadkii dhanna way yaabayaan. Farquaad ayaa ciidankiisa ku amraya in labadooda la qabto. Shrek ayaana u foorinaya dragonkii, Farquaadna waa la cunayaa. Ciidankiina way kala cararayaan. Dragonkiina koofiyadda ayuu soo tufayaa. Shrekna Fiona ayuu jecelkiis u sheeganaa, wayna ka aqbalaysaa. Fionana Cirfiid toos ayay noqonaysaa, maadaama qofkii shumiy wuxuu yahay ay noqonayso. Halkaas ayuuna ku egyahay filimkii. Fadlan haddaa ka heshay muuqaalka like saar, asxaabtaadana u share garee, qaybta commentina nagula wadaag filimka xigay ee jeclaan lahayd inaan soo khulaaseyno. Waana mahadsan tahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, mac salaama.